Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha deegaanka Xoobays, suldaanka, Suldaan Ayaanleh, nabadoonada, akhyaarta kale ee halkan isugu timi iyo dhallinyaradaba, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacda salaam, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badnayd aada noo samayseen oo aadna soo dhoweyseen. Aad bayna iga mahad celinaynaa. Waxaana waa markii saddexaad baan filayaa oo aan imaado deegaanka Xoobays. Runaantii aad iyo aad baa lai soo dhoweeyey mar walba. Waxaana filayaa dadka kalena waxa weye saan ku maqashoonahay saasoo kaleba aad usoo dhoweysaan. Marka magaaladan waxay caan ku tahay waa magaaladii soo dhoweynta, waana wax maaragtay aada u fiican oo berri ka maalin qof kastoo inii yimaada oo aada soo dhoweysaan waxa message buu inii gelinayaa oo de war meeshaas waa meel fiicane, waxa weye soo dhoweynta ku fiican. Marka taas waa mahadcelin weeye. Intaas kadib waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay oo aan saaka la kulmay sidii wanaagsanayd, maadaama ay deegaanka Xoobays seejo ahayd, sidii wanaagsanayd oo dadku ay isu diiwaangeliyeen. Aniguna aan ka mid ahaa run ahaantii dadkii isdiiwaangeliyey oo seejada iska diiwaangeliyey. Waa wax aada loogu farxo run ahaantii tirada aan helayno oo deegaankan iska diiwaangelisay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim oo aan ugu baaqaynaa dadka deegaankan iyo inta uu xakumoba inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelintaasna run ahaantii waa xaq dastuuriya ay leeyihiin oo bari ka maalin ay codkooda kula soo baxayaan golihii deegaanka iyaga matali lahaa. Awal horay waxaa laga yaabaa inaad ama degmada Isku Shuban la aado oo gole deegaan baa la samaynaya la yidhahdo, halkan laga ordo, maalmo dhanaad joogtaan, kharash inaga baxo. Laakiin alxamdulilaah maanta magaaladiina ayaa laynagu yimi, kaararkiina halkanaa laynagu keenaya idinkoo aan kharash gelin. Markii la codaynayo golaha deegaankana halkan baa laynagu imaan doonaa insha Allah biidnillahi kariim, idinkoo wax kharasha inaga bixin ayaad waxa weeye deegaankiini hawshaasoo dhan ay ka dhacaysaa. Wax Ilaah loogu xamdiyo. Akhyaartii gudoomiyaha iyo nabadoonada iyo suldaanka iyo raggii kale hadda ma wada tirin kare, Faarax iyo Awsalaad iyo arintaas aada uga shaqeeyey iyo dhalinyaradii la shaqaynaysay, aad baan ugu mahad celinayaa. Dadku way u baahan yihiin maaragtay in la fahansiiyo oo maaragtay arintaas si fiican looga dhaadhiciyo si isu diiwaangeliyaan. Dadka aan xusay run ahaantii aad bay uga shaqeeyeen, waanay ku mahadsan yihiin, waana dadka mar kasta ka shaqeeya horumarka deegaankan, hadday ahaan lahayd waxbarasho, caafimaad iyo wixii kale oo tasjiilaad ay u baahan yihiin. Waan dhegeysanayey baahiyihii kala duwanaa ee dadka deegaanku ay soo jeediyeen, gudoomiyaha iyo suldaanka iyo akhyaartii kale, nabadoonnadii kale. Ka dowlad ahaan insha Allah biidnillahi kariim baahiyihii kala duwanaa oo aad halkan ka sheegteen waan qaadi doonaa fariintiina haddii ilaahdo, maadaama hadda aan dowladda halkan ku matalo dadka jooga. Waxaan rajeynayaa ceelka run ahaantii baahida ugu weyn oo laga sheekeeyey waxay ahayd ceelka. Anigu waxaan ka mid ahaa 2018-kii markii ugu horeysay, sahmintii ugu horeysay, dadkii qeybka ahaayo Boosaaso ka yimi iyo wafdigii la socday wasiiru dowlihii halkan yimi Caynaanshe ayaan ka mid ahaa oo waan la socday 2018-kii ilaa haddana. Run ahaantii wuu jiitamayey, dadka deegaankuna saasay u qaylinayeen. Waan gaarsiin doonaa oo in badan wasaaradda wakaaladda horumarinta biyaha Puntland agaasimaheeda run ahaantii waan isla kulannay, waana baahiyahana wuu og yahay, waana insha Allah biidnillahi kariim waana ka rajeynaynaa inuu soo dedejiyo, maadaama ay noo sheegeen dadka deegaanku in meeshan waxa keliya ay ku tiirsan tahay barkado yihiin. Barkadihiina maadaama hadda dadkii ay soo guureen oo ilaa afar gobol laysaga soo guuray, bishaan aysan biyahaas kusii jiri doonin maadaama ay dad badan kusoo guureen. Waxaan halkan uga farayaa in odayaasha baahiyahaas oo ugu weyn, baahida ugu weyn ay tahay ceelkaas, in si deg dega looga jawaabo insha Allah billahi kare. Annaguna haddaan is aragno xafiisyadooda waa ugu tegi doonaa, waana u qareemi doonaa haddii Ilaah idmo.
Waxa weye ka daali mayno ilaa deegaankan uu helo ceelbiyood, maadaama uu yahay deegaan aada iyo aada u ballaaran. Waxaan filayaa tan labaad oo caqabada ugu weyn oo ka jirta, oo anigana hadda ii muuqatay, inay tahay tan khadka internetka. Marka insha Allah billahi Golis halkan fariin waa looga diray, annaguna waxaan leenahay Golisay, dadkan deegaankan aada iyo aad bay kuugu baahan yihiin. Waxa weye waa in loo soo daayaa 3G-gii. Maanta Golis waxa weye mar dhow waxa ay kusoo kordhin doontaa 5G baa la marayaa. In deegaanka dadka intaa la eg ee seejada hadda socota weli 500 wax ka badan ay iska diiwaangeliyeen inay 2G yeelato, run ahaantii waa wax aada maaragtay aan wanaagsanayn weeye. Marka Golisna waxaan ugu baaqaynaa insha Allah biidnillahi kariim, 5G baaba mar dhow furi doontaane, war deegaanka Xoobays 3G buu u baahan yahay, 3G hala keeno. Haddii kalena waxa weeye 3G hadda waaba laga sii gudbayayo, 4G in la keeno ayaan rajaynaynaa. Iyagana insha Allah xafiisyadoodan ugu tegaynaa, waana baahidiinana waa gaarsiinaynaa iyo codkiina. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan iniiga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo barnaamijka codbixinta iyo sidaad uga shaqayseen iyo sidaad isu diiwaangeliseen. Insha Allah biidnillahi kariim, haddee horumaradu maalinba maalinta ka dambeysa waxaa loo baahan yahay in meeshii la joogay horey looga socdo. Iskuulkii waa la dhisay, MCH kii waa la dhisay, gurigii waxa weeye martida wuu inoo dhisan yahay. Insha Allah biidnillahi kariim, mar dhow waxaa la dhagax dhigay, bil ka hor baan filayaa haddaysanba ka yarayn, police stationkii baa la dhagax dhigay. Police stationka haddii laynoo dhagax dhigay, waxaan u baahannahay dadka deegaanka inagoo isgarabsanayna, dal iyo dibad iyo dowladdeena anagoo kaashanaynaba, inaanu hawshaas aan bilowno, meel fiicanna gaarsiino, halkanna ay yeelato police station. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.